Soo yaaca gabdhow, intaan laydinka dhammaysanin maalinta ciidda sadadkan isku eg ee quruxda badan ee haddii aad guriga aad ku firaashtay ama qolkaada jiifka uu iskeenayo oo qurux badnaanayo, xitaa wixii ka dhinay uu noqonayo kaamil ayaa idin dhihi lahaay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta maxay idiin wadaahe? Alaabtan hortiina ka muuqata sidaa ujeediin oo ah alaabtii aad maalinka ciidda ku ciilbixi laheyd, alaabtii aad maalinka ciidda ku ciilbixi laheyd oo gurigaada kaaga dhici laheeday, gurigii jannada. Maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala hana geeya jannada dhammaanteen. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa go-aan aa ujeedid ee loof loof ku sawiran ee black and white-ka ah. Asiga iyo daahiisa waa ujeedaa, iyo go' marka sariirta lagu firaasho. Go' welibana wuxuu wataa afar barkin ayuu wataa, gabdhow. Marka maxaa idin leeyahay? Alaabtan haddii aa gurigaada ku firaashatid muxuu noqonayaa? Kaamil, wuuna iskeenayaa, waana beec macquul ah, maasha Allah. Waana 100 nuuc oo aad iyo aad u kala duduwan, mid welibana midka kale uu ka qurux badan yahay. Halkan hadda kan ayaan uga bixinaa, kan kale ayaan ugaleynaa. Kan waa ujeedaa, asigana waa guduud iyo cadaan, waa alaabihii romantic loogu talagal iyo maalinta ciidda iyo farxadda iyo maasha Allah ina guryaha lagu firaashto. Sidaas ayuu u qurux badan yahay asigana aa ujeedid, maasha Allah. Go welibana wuxuu wataa, sidaa iidin sheegay, afar barkin ayuu wataa, gabdhow. Alaabtan haddii aad gurigaada ku firaashtid, firaashadan wuxuu kuu noqonayaa kaamil, wax ka dhimana ma jirayso. Haddana midka kale ayaa u gudbeynaa. Kan kale asigana sidan ayuu egyahay. Asigana sidaa ujeedid waa red, cadaan iyo guduud. Asigana sidaas ayuu egyahay. Quruxda, maasha Allah, waa indhaha ku nuurnuursan ku dhaha. Maalinka ciidda iyo maalmaha romantica iyo maalmaha jacaylka aa loogu talagalay, gabdhayahow. Haddii aad gurigan jiifatidaan ku dhahayaa, mar kale uma baahanaysid inaad meel kale jiifatid marka intuu go-an kuugu firaashan yahay. Kan kale haddana sidan ayuu egyahay. Asigana waa cadaan iyo black, guduud yar ayaa ku jiro. Asigana aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. Mid welibana wuxuu leeyahay afar barkin ayuu wataa. Kan kale haddana sidan ayuu egyahay. Asagana waa Chanel go' la dhahaayo. Muxuu inta daahiisaas uu egyahay go-a saas. Mid welibana muxuu wataa afar barkin. Kan kale hadda kana waa kii aan soo gudubna. Asagana maasha Allah, mid welibana wuxuu wataa afar barkin. Gabdho, intaa laydinka dhamaysanin, beec macquul ah, raqiis ah, aan ku eryeynin, gurigaadan aa ku quruxsan kartid. Welcome, kusoo dhawaada ayaa idin dhihi lahaa insha Allah. Fadlan una sii share gareeya gabdhaha kaleenta si ay uga faa'iidaystaan maalmaha ciidda ee gurigooda ugu quruxsadaan, niyaddana ay ugu degta, haddii gurigooda wax ka dhinay u noqdo kaamil ee u wada noqdaan insha Allah. Marka maxaa idin leeyahay insha Allah, fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatin channelka Qurxin, subscribe dheh. Karin iyo Qurxin, maasha Allah. Alaabtan haddana kana sidan ayuu egyahay. Karin iyo Qurxin maanta waxay ka shidan tahay qeybta isqurxinta guryaha. Sariirta maanta la qurxinayo, face ma qurxineyno, timo ma qurxineyno, jirna ma qurxineyno, laakiin sariirta iska dhiseynaa, taasoo inoo noqonaysa kaamil haddii alaabtan ku firaashtid. Haddana kan kalena sidan ayuu egyahay. Isagana waa balanbaalis ayuu u leeyahay, "I love you" aa ku qoran. Asaga ayaa iska hadlaya, adiga ma hadlaysa. Sariirta lee ku firaashanay, shible u dhaheeno. Marka waa kaasaa. Waxaa idin leeyahay asxaabay, insha Allah soo dalbada. Numberkan waa idinku soo qoraya, iyo beec macquula insha Allah, iyo alaab shidan oo markay kusoo gaarta aa u bogi doontid. Meel walba adduunka joogtidna deg deg ayaa lagugu soo gaarsiinaya, iyo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Kana sidan ayuu egyahay. Isagana waa grey flower, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Kanna waa Gucci, waa alaabtii loogu jeclaayan ku dhahay gabaryaha, ayaan lagaa dhamaysanin Gucci. Kanna waa ujeedaa, asigana black iyo white waay, qurux waay, maasha Allah. Dhinacaana kii guduudka asiga noo saaran, maasha Allah. Waa alaab aan kala dhicin, mid weliba midka kale ashqaraarka ashqaraar waayaan ku dhahay. Waxaan umalaynaya gabdhaha inay ku ashqaraaraan, miday doortaana ay waayaan. Yaa kana waa isagana sidaan ayuu egyahay, waa jaalo iyo muxuu ahayn todmadoow, loof loof ayaa ku sawiran. Quruxda, maasha Allah, waa ujeedaa. Guriga marka lagu firaasho wuu iskeenayaa. Flower uma baahno, ma fahamti? Ubax uma baahno inaa ubax sariirku kor shushubtid iyo flower la saaraya shimee laga tagay gabaryahay. Yaa kusoo biir dadka dambe haddii aad dadka hore ku jirtid oo alaabtan gurigaada dhac wac ku siisa, ma fahamti? Kana waa kana, asigana horaa usoo aragteen, sidan ayuu qurux badan yahay, maasha Allah. Waa alaabihii laga daba dhacay, waana noocyadii u dambeeyey yaa soo dhacayay, hadduu soo dhacay hadda. Maxaa idin leeyahay insha Allah ka faa'iidaysta. Muxuu intaad kuna soo biira channelka Kana Qurxin, isqurxinta guryaha, yaa isqurxinta dadka.
Maasha Allah, sida miisaanka loo dhimo, sida guriga loo quruxsado, sida timahaada loo quruxsado, adiga dhanba dhammaan meel walba kaamila ka noqonaysa haddii aad kusoo biirtid channelka Karin iyo Qurxin. Waxaan lagaa codsanaa insha Allah inaad usii share garaysid asxaabtaada, kusii share garaysid oo dhahda: "War heedha, ka faa'iidaysa, meeshaan waxbaa ka jiree, kaalay ka faa'iidayso." Gurigaada markii aa ka dareentid xoogaa inuu baryahan kaa damo oo kale, dhac waa laguu shidaan ku dha, alaabo kala kacsanaa laguu keena. Maalinka isdeed wejiga wuu kaa bahdilma, alla kiimika waa ku rafaaday, alaab socotaa kuu imaanayso, maasha Allah, wejigaada kuu qurxinayso, dabiiciyo haddana jikadaada kuu taalo. Intaa laga helaa? Waa Karin iyo Qurxin laga helaayo. Kusoo yaaca gabdhow, like-tan u badiya, dhac dhac dhac, like fara badan siiya, una sii share gareeya asxaabtiina dhammaan. Qof walibana midkii uu ka helo screenshot ha kasoo qaado, maxaa nambarkaygan kusoo dhejinaya meeshaas, ha iigu soo diro, ha igala soo hadlo. Beec aan ku oryeynin, kan suuqa ugu jaban, ugu raqiisan, maasha Allah, macquul ah, gabar walibana ee ku farxi doonto. Maxaan jecelnaa anaga inaan gabdhaha, maasha Allah, dhammaantood ay noo wada farxaan, wax qurux badan maalinka ciidda iyo maalmaha kaleentaba ee ku firaashtaan, maasha Allah, oo idiin noqdaan ku dhahay, kusoo daataan ku dhahay, sidii roobkii dhagagac kusoo dhahaa ku dhahay, kusoo daataa hadda ee aruursada intaan lidinka dhamaysan hay-eedinaha gabdhow. Maalin hore sidaasaan dhahay, gabar walba ay dhaqso soo dalbo. Gabdhihii dhaqsamay soo dalbanin. Gabar walba xilli dambe oo late ah oo timeka ka dhaca oo wixii la aruustay leedahay, haddaan lacagta diyaarsaday, hadday kan tahay. Qaaraa i eedeyo dhahay, soo meel ii dhig kuma dhihin. Hadda walaalay, dadkiyaa faraha ka batay, qof waliba muxuu ahayn tudsaanuu dhahayay, dadkiina kalama aqaanaan. Qofki markaas uu ciddi igu soo waalo oo wixiisa soo dirsadoon hoo iyo aan ku sii aan kala dhahna ma ogiye. Marka gabdhow, maxaa idin leeyahay? Hadda alaabtaan hamoogaaninaha. Kan hadda waa ujeedin, waa jaalo si dhan, love love, qurux, mid waliba midka kaleu ka daran yahay. Alaabtan waa laga yaabaan ku dhahay, waa laga qeyliyey maalinka ciidda. Haddii aad inuu gurigaada kuu noqdo, kuu ifo, kuu shidmo, kuu uma baahnidaan ku dhahay flower iyo nalal iyo wax lagu xiri. Marka alaabtaas ku firaashtid, kaamiluu noqonayaa, dhac, wuuna kuu kaamilmayaa, maasha Allah. Maxaan idin leeyahay? Insha Allah soo dalbada sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii ay tahay, please, markii ugu horeysa aad soo booqat channelka Qurxin, subscribe. Karin Qurxin lama soo geliyo, yacni go-yo iyo dhar iyo waxaas oo keli. Karin iyo Qurxin wuxuu ka shaqeeyaa isqurxinta gabdhaha, gabdhaha kiimikada dilatay, gabdhaha muxuu ahantod wejiga huraayo, gabdhaha haaraha leh, gabdhaha muxuu ahantod cayilka la socon la, waxaasoo dhan ayuu ka saacideeyaa sidii ee maasha Allah si normal ah oo dabiici ah oo aan dhib fara badan ay ku qabin inay maasha Allah isaga dhimaan, maadaama annagaba aan kiimika ka maaranay oo aan kiimika iska dayno, quruxna badannahay, buurnaan jirnay, caatownay, jabiiba ay dhuuba dhex yar aan noqonay. Sidaasoo kale ayaa rabaa adinkana inaa idinka dhigo insha Allah. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqad channelka Qurxin, please subscribe dheh, bellka on ka dhigo, usii share garay asxaabtaada, usii share garay gabdhaha saaxiibadaada ah si ay uga faa'iidaystaan maalinta ciidana ee u shidaan gurigooda. Waxaan idinka tagaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.